Hadda wixii ka dambeeya cid ciidan ah oo urursan na inaanay jiraynin, ee ciidamadana giddigood ay ku kala noqdaan cid waliba degaankii iyo xaafadahoodii ay ka yimaadeen. Tallaabo sharciya baa laga qaadayaa cid alaaliya ciddii ka hor timaada arrimaha, maxaanku dhahdayey, go'aamada labada beelood ay ka soo, maxaanku dhahdayey, ay ka soo saareen. Xukuumaddu waxay kale oo fulinaysaa qodobada xabad joojinta, nabadaynta ciidanka aagaga jooga kala rarkooda.
Guddidii wasiirada ahaa ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer u joogay xalinta shaqaaqadii u dhexaysay beelaha wadadega deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa sheegay in xukuumad ahaan ay si buuxda u taageersan yihiin qodobadii ay soo saareen madax dhaqameedka beelaha wadadega deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer, islamarkaana xukuumaddu ay fulinayso. Waxaanay sheegeen in tallaabo sharci ah laga qaadi doono ciidan beeleedyada. Waa kan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaynu la soconnay xogaa in muddo ahoo aan badnayn in shaqaaqa ka taagnayd dhinaca, maxaanku dhahday, hawdka ee magaalada Burco, gobolka Togdheer. Shaqaaqadaasoo dhex martay laba beelood oo walaalahoo gobolka ka wada deegaanka ka wada tirsan. Gurmad fara badan baa isugu yimi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno golaha wasiirada ah ayaa halkan isugu yimi. Waxaa kale oo gurmad ku yimi salaadiin, waayeel iyo waxgarad kale oo Hargeysa ka yimi oo labada dhinac ka kala kooban. Isaragyo doora baa ka dhacay, wadatashi baa arrintaa laga sameeyey fara badan. Shalayto salaadiinta, waayeelka iyo waxgaradka labada beelood waxay soo saareen baaq nabadeed, xabad joojin, wadajir iyo wanaag in hawshaa lagu dhammeeya bay baaq ku soo saareen. Waxay soo saareen in guddiyo labada dhinac ka kooban ay soo maraan shiidda, maxaanku dhahday, shaqaaqadu ay ka taagan tahay oo ay ka soo howlgalaan, ciidamadana lagu kala qaado, nabadgelyada iyo xabad joojintana deegaanka la wada gaarsiiyo. Xukuumadda Somaliland oo arrintan ku howlaneed iyaduna waxaa marka ugu horreysa ay si buuxda u taageerayaan baaqa nabadeed, xabad joojineed, wadajir iyo wanaagga labada beelood ay baaqa ku soo saareen. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa salaadiinta, waayeelka iyo waxgaradka labada beelood ee baaqan soo saaray, iyagana aad iyo aad baanu, maxaanku dhahday, u taageeraynaa. Xukuumaddu waxay kale oo fulinaysaa qodobada ku xusan hirgelinta iyo fulinta qodobada xabad joojinta, nabadaynta ciidanka aagaga jooga kala rarkooda ayay intaba fulinaysaa. Waxay kaloo xukuumaddu fulinaysaa cid allaale iyo ciddii ka hor timaadda arrimaha nabadda lagu fulinayo ee lagu gaadhayo inay tallaabo ka qaado oo aan cidna loo oggolaanin inay carqaladeeyaan, maxaanku dhahdayey, waanwaanta aynu doonayno dadkeenna nabaddana in lagu soo dabaalo, xabaddana lagu joojiyo, ciidankana lagu kala raro. Tallaabo sharciya baa laga qaadayaa cid allaaliya ciddii ka hor timaada arrimaha, maxaanku dhahdayey, go'aamada labada beelood ay ka soo, maxaanku dhahdayey, ay ka soo saareen. Waxaa kaloo xukuumaddu ay doonaysaa in ay gaadhsiiso dhammaan bulshada inaanay jiraynin hadda wixii ka dambeeya cid ciidan ah oo urursan na inaanay jiraynin, ee ciidamadana giddigood ay ku kala noqdaan cid waliba degaankii iyo xaafadahoodii ay ka yimaadeen.
Ayagoo raacaya baaqa xabajoojinta nabadda wadajirka ay soo saareen waayeelka iyo waxgaradka iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo culimada labada beelood madaxda ka ah, iyadoo la raacayo inaytaana fuliyaan. Xildhibaanada labada golaha baarlamaanka ka tirsan, gaar ahaan golaha wakiilada oo muddo dheer halkan joogay oo qayb laxaadla ka qaatay hawshan muddadii annaku aanu joognayna si wada jira wadatashi guud iyo xaaladda qiimaynteedaba aanu kaga wada shaqaynaynay, si aad iyo aad labaan ugu mahadnaqayaa nimanka maxaanku dhahdaa xildhibaanada. Waxaan kaloo mahadnaqayaa xildhibaanada golaha guurtiga oo iyaguna yimi oo isla markaa ay bena yimaadeen, ayaguna maxaanku dhahdaa qayb ka qaatay wadatashigii iyo howlihii la fulinayay ee nabadda, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka, guddiga nabadgelyada, meeyarka magaalada iyo meeyar ku-xigeenka, taliyayaasha ciidamada amniga ee gobolka degan, booliska, milatariga iyo asluubta oo qayb aad iyo aad u weyn oo laxaad leh si xilkasnimo ah uga qaatay meelihii shaqaaqadu ay ka taagneyd xasilinta nabadgelyada iyo aagaga inay soo wada kormeeraan oo soo maraan, iyagana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad uga mahadnaqaynaa, xukuumaddu aad iyo aad uga mahadnaqaysaa waayeelka iyo waxgaradka gobolka degan ee aan labada beelood ahayn ee iyaguna isu xilqaamay, culimada, salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Burco degan.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.